شريط لاصق يغطي كاميرا هاتف نتنياهو. في مشهد لافت، ظهر رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو وهو يستخدم هاتفه الذكي.
Sawirkani halkaani saaran waa telefoonka Benjamin Netanyahu oo ay ku dhegan tahay sharooto. Kooxdii Iiraan ahayd waxay ku khasbeen Benjamin Netanyahu in teleefonkiisa uu ka shakiyo, iyadoo xitaa la leeyahay taleefanada Israa'iil ayaa gacanta ku hayso islamarkaana maamusho, ayaa haddana Benjamin Netanyahu nagu bootay jiray sanadii lasoo dhaafay in cid kasta oo telefoon gacanta ku haysato ay haysato Israa'iil qayb ka mid ah ayaa isagii ka cabsanayo. Haddaba sheekadaasi ayaa barnaamijkeena bilowgiisa maanta ay noo noqon doonto. Saaxiibayaal, Ruushku wuxuu la wareegayaa Donbas, waxaana arrintaasi ka shaqaynayo dowladda Maraykanka si nabad loo helo. Haddaba nabad ayaan ku siinayaa ee ka tanasul magaalooyinkaagii iyo deegaanadaadii qayb ka mid ah ayaa maanta Ukraine la leeyahay. Ukraine waxay ku khasban tahay laba maadamid: in dagaalku uu sii socdo ama ay magaalooyinkooda qaybo ka mid ah ay ka tanasusho. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, wadamadii Midooda Yurubna waxay isku diyaarinayaan dagaal toos ah oo ay la galaan Ruushka. Sargaal sare oo u hadlay dowladda Jarmalka wuxuu leeyahay, ama ogolaada ama diida, 2 sano gudahood Ruushka iyo annaga waa isfarasaari doonaa. Marka waxa uu leeyahay ha la isdiyaariyo. Sheekadaasina barnaamijkeena maanta ayay qayb ka noqon doontaa. Dhanka kale, dalka Ciraaqna cidda ra-iisul wasaare ka naqanayso wadankii Ciraaq ahaa waxaa isku haysto Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba sheekadaasi waxay ku qasabtay baarlamaankii Ciraaq oo maanta ra-iisul wasaare dooro lahaa in la joojiyo, islamarkaana kulankaasi dib loo dhigo. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Imise qof ayaa u sharaxan jagada ra-iisul wasaarenimada? Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, odaygii Trump ahayna Minnesota xaaladeedii waxay ku noqotay dhiiqo, waxayna la gashay meel uusan filaynin. Wuxuu ku qasbanaaday taliyihii horboodayay ololaha ICE in laga wareejiyo howlgalkii, islamarkaana shaqsi cusub loo dhiibo. Waxaana jira heshiis hordhaca oo ay gaareen guddoomiyaha Minnesota ninka ah oo lagu magacaabo Tim Walz iyo Trump. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Haddaba maxaa ka jiro in ICE laga kala khafiifi doono magaaladaasi oo laga qaadi doono qaybo badan oo ka tirsan ciidanka ICE? Dhanka kale, hogaamiyaha ugu sarreeyo NATO-na waxa uu leeyahay, Yurubow, isbara Maraykan la'aan inaad noolaatiin, naftiinna ku qanciya inaad Maraykan ka maarantiin. Haddaba arrintaani ayaa imaanayso xilli shirkii Davos lagu xuub siibtay shacabkii reer Yurub iyo madaxdoodii oo dhan. Wuxuuna Trump ku dhahay isagoo taagan magaaladooda, idinka isma difaaci kartiin aniga la'aantay. Haddaba hogaamiyaha NATO ninka lagu magacaabo Mark Rutte waxa uu leeyahay, aan isku filnaano, aan isku filnaano, aan isku filnaano. Dhanka kale, ninka ahaa jiray hogaamiyaha ururka kubadda cagta ee FIFA loosoo gaabiyo waxa uu leeyahay, sanadkani ha la gooyo koobka adduunka sanadda 2026-da uu Maraykanku qayb ka yahay si Maraykanka culayska loo saaro. Haddaba reer Yurub haddii aqbalaan dhawaqaasi ka yimid Sepp Blatter, waxaa dhici doonto musiibadii ugu weyneed ee ku dhacdo koobka adduunka, wuxuuna Maraykanku la kulmi doonaa ceeb iyo fadeexad iyo lama arag. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe inoo dhaha, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu ka shaqaynayaa in Ukraine ay ka tanasusho gobolka lagu magacaabo Donbas si loo helo nabadgelyo. Haddaba arrintaasi waxaana leh ninka lagu magacaabo Kirill Medvedev, kaasi oo ah mid ka mid ah ergada Ruushka. Waxa uu leeyahay, haddii Ukraine ay dooneyso in nabadgelyo ay hesho, waa inay ogolaataa gobolka Donbas inay ka baxdo. Saaxiibayaal, Maraykanku Ukraine wuxuu ku qasbayaa inay isdhiibaan islamarkaana ay ka tanasulaan gobolka lagu magacaabo Donbas. Wuxuu leeyahay Maraykanku, gobolka Donbas ka tanasul ama dagaalku waa uu sii soconaya. Waxaa ereyadaasi kale ku hadlay ergaga Ruushka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Wuxuu dhahayay dagaalka Ukraine wuxuu ku xiran yahay Ukraine oo iskaga baxda gobolkaasi Donbas lagu magacaabo. Haddaba Ukraine waxaa muuqato in lagu xalinayo qaab cadaalad darra ah, Isla markaana waxaa laleeyahay qayb ka mid a waddankaagii ka tanaasul. Marka Vladimir Zelensky waxa uu ku jiraa baxar, baxarkaasi oo ah in haddii uu yidhaaho nabadgelyo ayaan qaadanaynaa, waxaana ka tanasulaynaa gobolkaasi, shacabka ayaa xilka ka qaadayaan, waxaana laga yaabaa xitaa in la maxkamadeeyo oo la dhaho waddanka qayb ka mid ayaad ka tanaasushay, taasi oo ah iyadana musiibo kale oo aan la xamili karin. Haddaba haddii sidaas oo kale kuga dhacdo, maxaad samayn lahayd adoo madaxweyne waddanka ah, waddankaaga dagaal ka socdo? Haddii lagu yidhaaho waddankaaga si uu dagaal uga joogsado waa in qayb ka mid a waddankii aad ka tanaasushaa, arrin ka xun oo ka qaraar ma jirto. Waana go'aan haddii aad qaadatidna aad ku dhimanaysid, haddii aadan qaadanna aad ku dhimanaysid. Qodobkaasina wuxuu ka mid ahaa heshiis la hordhigay Zelenski, kaasi oo ka koobnaa 26 qodob, balse waa ay suurtageli weysay oo waxaa kasoo horjeestay wadamada Yurub. Haddaba Trump waxaad moodaa inuu u xaglinayo dhanka iyo Vladimir Putin, islamarkaana uu isaga la safan yahay halkii uu la safnaa lahaa xaqa, islamarkaana uu dhexdhexaad ka naqa lahaa. Waxa uu leeyahay Vladimir Putin xoog kuma dhamid, waddankaagana dhibaata u horseedaysaa, gobolkan ka tanasul si aad nabadgelyo aad u heshid. Haddaba arrintaasi musiibo ka weyn ma jirto, waa musiibo inteeda la eg. Saaxiibayaal, mar qura ayaa warbaahinta waxaa laga arkay ninkii ahaa Netanyahu oo taleefankiisa kaamirooyinka ay ka saaran yihiin koollo. Dad badan ayaa la yaabeen, balse khubarada amniga waxa ay leeyihiin ninkani wuxuu ka baqayaa in taleefankiisa la jabsado, kadibna muuqaalka iyo goobta uu joogo la duubto. Iiraan ayay qaati bilaahi ka taagan yihiin, taasi oo jabsatay xitaa taleefanka ninka ugu sarreeya nuclearka ee Israa'iil, kaasi oo lasoo ogaaday gurigu degan yahay, taleefankiisa meesha uu dhigto, gaarigiisa meesha uu ku baakimto, wax kasta ayaa la ogaaday. Haddaba Israa'iil sanad ka hor waxay ku booteenaysay taleefon haddii aad haysatidba waxaad haysataa qayb Israa'iil ka mid ah, oo dadka dhan ay ka cabsadeen markay arrintaasi ay maqleen. Maanta taleefoonkii isaga ayaa ka cabsanayo, kadibna sharootooyin ayuu saarayaa. Dad badan oo baraha bulshada sawirkaani ka arkay ayaa aad ula yaabeen, qaarkoodna waxay dhaheen arrintaani oo dhan waxaa looga mahadnaqayaa Iiraan, taasi oo ku khasabtay in taleefonkiisa iyo asiga ay kala shaki baxaan. Netanyahu ayaa ciriiri la geliyey. Taleefon waa mucjizo. Yahuuddii taleefanada iyo tiknolojiyadda ugu fiicneed waxaa khalkhal geliyey Iiraan, balse Iiraan waddan la gaari karo ma ahan, sababtoo ah waa waddankii awooday in ay shucaaca ku furaan Starlink, kadibna ay ka mamnuucaan waddankooda in laga isticmaalo. War nimanka Iiraana raganimo waa ay dhameeyeen. Netanyahuna taleefonkiisa inuu koolo ku dhajiyo ayay ku qasbeen. Dad badan oo kommentiyadooda aan akhrinayn waxay leeyihiin arrintaasi oo dhan waxaa looga mahadcelinayaa Iiraan, sababtoo ah iyada ayaa luuqaasi gelisay kuna qasabtay inuu arrintaasi iyo tallaabadaasi qaado. Saaxiib yaal, arrintu marka waxay taagan tahay taleefonkan aamin ma lahan, taleefonkan aamin ma lahan, sababtoo ah wadamadii tiknolojiyadda caanka ku ah ayaaba ka cabsanayaan. Dadka qaarkoodna waxay ku dhex isticmaalaan suuliyada dhexdooda. Ka waran haddii taleefonkaaga la hagareeyo, kadibna muuqaalkaaga si toosa lagala socdo? Waa halis iyo musiibo inteeda la eg. Saaxiibayaal, wadamadii Midowga Yurubna waxay isku diyaarinayaan dagaal. Waxay leeyihiin annaga dagaalmo horto ayaan nahay, annaga iyo Ruush isma moogaama doono, 2 sano gudahood ayuuna dagaalkaasi dhici doonaa. Arrintaasi waxaa saadaaliyey khabiir iyo sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha militariga Jarmalka. Wuxuu leeyahay Midowga Yurub ha isdiyaariyaano ama yaan isdiyaarinin, kolleyba waa dagaalmo horto, kolleyba waxay ku qasban yihiin inay 2 sano gudahood kula dagaalamaan Ruushka. Haddaba Midowga Yurub iyo Ruushka ishuri ma doonaan, balse waxaan soo xasuusanaynaa erey uu ka dhahayay ninka lagu magacaabo Trump oo aan weji xishoodo iyo qalbi naxa lahayn, inuu dhahayay markii uu ka hadlayay shirka Davos, haddii aan aniga jiri lahayn saacaddaani Jarmal waxaa dhex lugay lahaa Vladimir Putin, ayuu dhahay. Ninkaasi iyo dubil qudbigaasi ayaan idinka hayaa, ayuu dhahay. Arrintaani waxay kusoo biiraysaa xilli dowladda Ingiriiska ay iyadana warbixin taa lamida soo saartay. Qasab waxaa nagu naqon doonto inaan la dagaalano Ruushka, balse Ingiriiska tallaabadaasi si dhab ah ayay u qaateen oo waxay qorteen in ka badan 30,000 oo ciidan oo dhalinyaro ah, waxayna kor u qaadeen diyaar garowga iyo dhismaha militarigooda ayay kor u qaadeen. Saaxiibayaal, Ruushka iyo Yurub iyo waddanka Ingiriiska ma ishori doonaan, gacmaha ayay iskula tegi doonaan, sababtoo ah caqabadda ugu weyn waxay ka dhalinaysaa haddii ay isdhiibto Ukraine, waxay noqon doontaa in xuduuddaasi ay soo furanto, isla markaana Ruushka uu kasoo tallaabo Poland iyo Ukraine. Haddaba wadnaha ayaa farta lagu hayaa wadamada Yurub, waxaana jirta cabsi weyn.
Wadamada qaarkoodna waxay diyaarinayaan bankaro iyo godad waaweyn oo dagaalada hadday bilowdaan looga gambado. Dunidu intay u socotaa? Dunida aan maanta naqaano ma ahan dunidii aan naqaanay sanado ka hor. Saaxiibayaal, Maraykanka iyo Iiraanna waxay isku dhex haystaan gudaha baarlamaanka dalka Ciraaq, sababtoo ah waxaa la isku haystaa cidda ra-iisul wasaare naqon doonto. Waxay leeyihiin kudlada lagu magacaabo isbahaysiga cusub ee Shiicada, waxay leeyihiin waxaan ra-iisul wasaare ka dhigaynaa Nuuri Almaliki oo xilli hore ra-iisul wasaare ka ahaa, islamarkaana waddankaasi soo qabtay xilkaasi laba jeer ee hore, mar saddexaad ayuuna raadinayaa. Sidoo kalena xilkaasi waxaa u taagan nin lagu magacaabo Xaydar Cabaadi, kaasi oo ah isagana ra-iisul wasaarihii ku xigay. Waxaa sidoo kale ku xigo ninka lagu magacaabo Maxamed Shiic Suudani oo iminka ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi maamulo. Maraykanku waxay diidan yihiin in Ciraaq laga dhiso dowlad Iiraan ku dhow, sababtoo ah ninkaani lagu magacaabo Nuuri Almaliki ayaa Iiraan ku dhow, islamarkaana heshiis hoose iyo xiriir kala dhexeeyo. Marka wadankii lagu magacaabayay Ciraaq waxaa kusoo awoodeysanayo dowladdii Shiicada, baarlamaankii ayay aqlabiyad ka heleen, waxaana arrintaasi ay keentay in baarlamaanka kudladii ugu weyneedba ay iyaga noqoto. Waxaa kaliya ka maqan hal garab. Arrintaani marka waxay taagan tahay in wadankaasi laga dhiso ra-iisul wasaare ee Shiica ah. Haddaba Maraykanku waa uu diidan yahay Nuuri Almaliki, Iiraanna waxay doonayaan in Nuuri Almaliki uu noqdo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Waxayna leeyihiin annaga arrimaha Ciraaq ee hoose inaan faragelino dooni mayno. Haddaba wadanka Ciraaq waxaa ka taagan xil ay u tartamayaan saddex ra-iisul wasaare. Waa midkaani hadda xilka hayo oo lagu magacaabo Maxamed Shaaci Suudani, iyo nin isaga ka horreeyey oo lagu magacaabo Xaydar Cabaadi, iyo ninkan lagu magacaabo Nuuri Almaliki. Nuuri Almaliki dad badan ayaa dhaleeceeyo, waxay dhahaan waa ninkii Maraykanka dhabarka ku keenay wadankii Ciraaq, dadku horseeday burburka ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa nin xitaa Sadaam Xuseen xilligiisa dil toogashaa lagu xukumay oo iskaga cararay wadankaasi Ciraaq, islamarkaana tegey wadanka Iiraan, halkaasi sanado badan joogay. Dowladda Iiraan ayaa dhabarkeeda ku keentay, kadibna wadankaasi ay ra-iisul wasaare ka naqday. Markii ay dhaceen intii uu socdo dagaalkii lala galay Daacish ee wadankaasi ka dhacay, ayay Maraykanku dhaheen xilka iska dhig, si qasaba ayaana xilka looga tuuray oo jajuub ah. Haddaba mar kale ma soo noqon doonaa Nuur Almaliki? Sida cad isaga ayaa ugu cadcad haddii aanay Maraykanka ku guuleysan inay hor istaagaan in halkaasi laga dhiso xukuumad ku dhow Tahraan. Haddaba waa arki doonaa wixii halkaasi kasoo naasa caddaado iyo arrimihii halkaasi laga soo diiwaangeliyo. Ugu dambeyntiina odaygii Trump ahaa waa uu fahmiyey dhibaatada ka socota Minnesota. Wuxuu bedelay lahjadii iyo luqadii adkeedu ku hadlayay, wuxuuna halkaasi ka bedelay ninkii hogaaminayay ciidanka ICE, kaasi oo ahaa ninka lagu tilmaamo inuu yahay nin aada u qallafsan, islamarkaana u sabab ahaa in laba qofood lagu dilo gudaha Minneapolis, qofkan lagu dhaawaco. Kadib dilka ninka lagu magacaabo Alex, wax walba ay isbedeleen. Waxaa khadka telefoon ku wada hadlay ninka governorka Minnesota iyo madaxweyne Trump, kadibna waxay soo saareen heshiis dhammaystiran, kaasi oo lagu doonayo in xaaladda lagu bedelo, islamarkaana caqabadaha jiro lagu xaliyo. Haddaba waxaad moodaa Minnesota inay xasili doonto maalmaha soo aadan oo laga qaadi doono qeybo ka mid ah ciidanka ICE. Haddaba madaxa ugu sarreeyo NATOna waxa uu leeyahay NATO iyo Yurub ha bartaano inay noolaadaan biduuni America ama biduuni Washington. Maraykanka oo garab idin siinaynin, idinkoo aan ku tiirsanayn Maraykanka inaad noolaatiin isbara, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Mark Rutte. Wuxuu leeyahay Maraykanku garab idin naqama doono hadda wixii ka dambeeyo, isaga ayaaba khatarta qayb ka ah. Hadalkani ayaa imaanaya kadib khudbaddii Trump uu ka jeediyey Davos, taasi oo ahayd dhulgariir, islamarkaana dowladaha Midowga Yurub lagula jeesjeesay oo lagu tilmaamay in aanay isdifaaci karin, ay yihiin dad aan waxba qaban karin. Waxaanu ku eedeeyay Trump inay yihiin dowlado aan dagaal diyaar u ahayn oo ay rabaan in dhabarka Maraykanka ay ku gambadaan oo Maraykanku wax kasta bixiyo. Haddaba waxaa muuqato in NATO ay tallaabadeeda qaadayso, islamarkaana ay hore usii socon doonto iyadoo Maraykanku aanu la socon. Haddaba wuxuu leeyahay ninkani, Maraykana ku tiirsanaanine, idinka isbara inaad kaligiin howlgashiin ama aad xal u keentiin. NATO waa jilaacsan yihiin marka loo eego hanaankay u tacaamulayaan ama hanaankay u dhaqmayaan, sababtoo ah Ukraine ayay xalila yihiin. Dhibaatada Ukraine ayakaa u sababa, sababtoo ah Ukraine markii horeba dhibaatada waxay uga soo bilaabatay sanadii 2022-da, kadib markii dheheen NATO ayaan ku biiraynaa. Ninkan odaga Vladimir Putin wuxuu ka cararaya NATO inay deris lasoo noqoto, islamarkaana uu soo dhawaato. Haddaba NATO ma noolaa doonaan kaligood Oo ma dhisa doonaan ciidan awood badan? Arrinta Ukraine xal muu keeni doonaan? Ruushka miska waabi doonaan? Maraykanka iyo Trump muu babacdhigi doonaan? Waa la arki doonaa wixii kasoo kordho. Ayagana waxay saaran yihiin miiska, oo Trump waxa uu doonayaa inuu kala diro guud ahaanba. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee ururka kubadda cagta ee FIFA loosoo gaabiyo ee lagu magacaabo Sepp Blatter waxa uu leeyahay xiriirka ha loo jaro koobka adduunka sanadda 2026-da. Arrintaanina waxay kasoo bilaabatay kadib khudbaddii uu ka jeediyey Trump Davos, islamarkaana uu si qaldan ula hadlay wadamada reer Yurub. Waxaana Sepp Blatter uu ku doodayaa in dunidii uu qasay, gudihii Maraykankana uu qasay. Wuxuuna leeyahay kubadda cagta in waddan ninkaasi uu maamulo la geeyo xaq kuma lahan. Waxauna ku doodayaa ninkaasi inuusan ahayn nin nabadeed. Wuxuu ku doodayaa in ay tahay in xiriirka loo jaro koobka adduunka sanadda 2026-da oo bilaaba doono June, July. Haddaba dhawaqaani haddii uu dhaboobo, waxaa ku dhici doona Maraykanka ceeb iyo lama arag, isagoo isdiyaariyey oo isku diyaariyey inuu qabto koobkaasi, iyadoo wadamo kale inay la qabanayaan sida Canada iyo Mexico oo kale. Haddaba haddii arrintaasi dhacdo oo ay taabo gasho, Maraykanku wuxuu la kulmi doonaa wejigaba xoogan. Trumpna wuxuu la kulmi doonaa jabkii ugu weynaa oo madaxweyne Maraykan soo gaaro, sababtoo ah Maraykanku sanado badan ayuu ku haminayay in koobkaani uu qabto. Haddaba Trump godkiisa ay biyugu soo galeen, waxaana muuqata in dadkii kubadda cagta xitaa caanku ahaa ay markani ka hor imaanayaan oo ay leeyihiin Trump iyo waddankiisa uma qalmaan in koob adduun la geeyo. Saaxiibayaal, qodobadaasi iyo sheekooyinkaasi intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo dheh, like, share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, bye bye.